Asalaamu calaykum shiiqow, ayuu leeyahay daawadahani. Waxaan ahay gabar xijaaban, balse waxaan saaxiib la ahay gabar gaalo ah oo aan iskuul isla dhiganno. Marka ay guriga iigu timaado, marmar waxaan ku ordaa xijaabka, marna waxaan is idhaahdaa waa gabar ee maxaad iska asturaysaa. Marka shiiqow, gabartaasi gaalada ah markay guriga iiku timaado ma ka asturanayaa mise kama asturanayo? Kolley weligay jirkayga ma aysan arkin, ayay tiri, oo bannaanka aad baan ugu xijaabanahay, balse guriga markay iigu timaado, shiiqow, maxaan suubiyaa?
Alxamdu lilah, mar hadday waxa u imanaya dumar tahay, wax sababahoo gaarahoo fitno iyo bala ka shaqayn oy ku og tahayna ayna jirin, waxba waajib maaha inay ka xijaabato. Dumarku guud ahaan waa isku mid, dumar muslin iyo dumar gaalaba, cala saxiix sida raajixa. Saa darteed qofkaa dumarkiihi wixii gacmaha iyo garbaha iyo luqunta iyo madaxa ama dhudhumada lugaha hoose ah haday ka aragta dhibaato malax, dembi maaha. Bilahi towfiiq.